Munaasabad magaalada Hargeysa maanta lagu qabtay ayaa waxaa lagu shaaciyey murashaxnimada Xildhibaan Maxamed Aadan Weyrax, waxaana ka soo qayb galay madax dhaqameed, aqoon-yahan, haween iyo weliba marti sharaf kale. Ibafurka munaasabaddanina waxaa hadal ka soo jeediyey badiba labeenta, waxgaradka, aqoon-yahanka iyo qaar ka mid ah haweenka ku nool magaalada Hargeysa, waxaana ay si isku mid a carabka ugu adkeeyeen inay mar kale diyaar u yihiin inay soo sharaxaan Xildhibaan Maxamed Aadan Weyrax, isla mar ahaantaasina ay codkooda la garab taagan yihiin.
Xildhibaankan reerku soo saaray Maxamed oo Aadan Weyrax ayuun baanu shaacinaynay inuu dadkiisi wato. Guddidii reerku markay falanqaysay muddo badan wax rogrogtay, iyagoo 32 nin ah, waxay soo saareen reerku Maxamed oo Aadan Weyrax oo ay isku raaceen.
Xildhibaan Maxamed Aadan Weyrax inuu mar labaad musharax u noqdo waanu la qaadannay haddii aanu nahay beelaha Sacad Muuse, waananu soo dhowaynaynaa, waananu ku taageersannahay, hiil iyo hoba waanu la garab taagannahay.
Waree Maxamuudow, maanta haddaad keenteen Maxamed Aw Aadan Weyrax, Alla ilaahay qodhin iyo xeladin waad asiibteen, waad asiibteen baan leh. Maxamed wuxuu ka mid ahaa, wuxuu ka mid yahay dadka aadka muctarifka uga ah magaaladan Hargeysa ama gobolka Maroodijeex ama Somalilandba.
Ninka madhaafaanka ah noqday ee Maxamuud Jibriil inuu soo saaro uu qaatay, ee maanta uu doortay, ee ummadda gobolka Maroodijeex ku nool inay hor keento ay u garatay inuu yahay Xildhibaan Maxamed Aw Aadan Weyrax.
Waxaan u malaynayaa inaynu asiibnay maanta, inaynu maanta asiibnay haddaynu nahay haweenweynaha Somaliland, waayo wuu inaga mutaysta fadhigu inooga sara kacaa.
Xildhibaan Maxamed Ow Aadan, horena waanu kuugu codaynay, maantana cudud iyo garab iyo gaashaanba waanu kula garab taagannahay.
Waxaan leeyahay hambalyo, hambalyo, hambalyo Maxamed Aw Aadan Weyrax.
Aad iyo aad u hambalyaynayaa Xildhibaan Maxamed Aw Aadan Weyrax oo ah oo xildhibaan rugcadaadiya oo muddo dheer ka soo shaqaynayey dowladaha hoose.
Insha Allah, biidni illaahi alkariim, waxaan rajaynayaa intii iyo in ka badan baynu heli doono oo cid waliba dooran doonto. Annaguna waa idinla dooranaynaa, waa idin taageeraynaa. Cidda moodaysa reer Maxamuud oo keliya inay dooranayaan, cid walaba oo Somalilandiiba way dooranaysaa.
Runtii waxa ay soo dooratay musharaxan maanta halkan laga shaacinayo.
Ay dib u soo caleema saartay, aad baan ugu hambalyaynayaa isaga iyo beeshaba. Waxaan leeyahay hambalyo, hambalyo, hambalyo.
Waxaan aad baan ugu hambalyaynayaa. Qodobka labaad, muddaan wada joognay Maxamed, runtii qiimaha uu ku lahaa golaha iyaga dhexdiisana waan garanaynaa. Waxa kaloon ogahay oo aan maanta anigu si gaara ugu faraxsanahay, dowladda hoose ama golayaasha qarankaba marka la bedelayo, haddii la iswada raaciyo wax badan baa ka xumaada. Marka dambe golaha dambe yimaada wax badan baa ka xumaada. Waxaa muhiima in xubno lagaga tago, weliba waayo aragnimo ah. Waxaan leeyahay beesha Maxamuud Jibriil waxaad moodaa in ay baahida loo qabo arrintaasi inay sii ogeyd markay Maxamed ka tegaysay.
Intii munaasabadaasi socotayna waxaa halkaasi lagu soo bandhigay ereyo iyo weliba fariimo ka turjumaya taageerada laxaad kale ay u hayaan inay mar kale soo sharaxaan Xildhibaan Maxamed Aadan Weyrax oo u taagan xildhibaanada golaha deegaanka caasimadda Hargeysa.
Curshiga laga mahadiyayo caadilkeen aqbalay, ee ninkii ka xumaadayo xaasidkuba hadho, alla ninkii ka xumahadayo xaasidkuba hadho.
Gebagabadiina waxaa isaguna halkaasi ka hadlay xildhibaan Maxamed Aadan Weyrax oo ka mida golaha deegaanka caasimadda Hargeysa. Waxa uu dadweynihii kala duwanaa ee halkaasi ka soo qayb galayna uga mahad celiyey inay mar kale u garteen in ay soo sharaxaan.
Waxaan idinka mahadnaqayaa sida qiimaha leh ee maamuuska intaa leeg aad iigu samayseen dhammaantiin, salaadiinta, uqaasha, dhallinyarada, haweenka, tolka, aad xildhibaanada golaha deegaanka ee halkan nala joogay, dhakhaatiirta, miya koobi karaayo. Aad iyo aad iyo aad baan idin wada salaamaya dhammaantiin, aad iyo aadna waa idinku mahadnaqaya.
Maxamed Cabdi Qalinle, telefishinka caalamiga ee Bulsho, Hargeysa.
Hadal.
Oo hadal, oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan Oo keliya.
$7. Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202. Tayo waa Telesom.